Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago xog xasaasi ah oo ku saabsan wadahadal u socda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa sida wadahadalkan uu ku suura galay, goobta uu ka qabsoomayo, xubnaha ay wataan dhinacyada waa dowladda iyo Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxyaabaha miiska saaran oo ay ka wada hadleen. Sidoo kale heerkee ayuu marayaa wadahadalka? Dhammaan su'aalahaasi waxaan kaaga jawaabayaa tabintan daqiiqadaha soo socda ee barnaamijkeenan gaarka ah, haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo. Balse daawada, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo boqotay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidee u aragtaa wadahadalka u socda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Al-Shabaab oo dagaal xooggan uu markaa kula jiro, balse wadahadallo hoose ay u socdaan? Waa hagaag. Xogo markaa aan ka helnay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Qatar ay ka socdaan wadahadallo hoose oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadallada xilligan waxa ay marayaan ama soo gabagaboobay wareeggii koowaad ama wejigii koowaad ee wadahadalka. Waxaana wadahadalladan ka qaybgelaya odayaal dhaqameed ka socda qaar ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed iyo ganacsato, iyo sidoo kale koox kale oo dowladda markaa ka socda, kuwaas oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn xubnaha ay yihiin. Dhinaca Al-Shabaabna waxaa matalaya oo ka socda rag ka mid ah shuurada kooxda iyo sidoo kale dadka ugu sarreeya ee madaxda kooxdaasi ka mid ah. Waxaa la isugu tegay dalka Qatar oo wadahadallada ay ka soconayaan. Qatarna waa dhexdhexaadiyaha keliya ama ugu weyn ee dhexdhexaadintan ku jira. Isaga ayaa u kala dabqaadaya, isaga ayaana u kala gudbinaya fariimaha. Haddaba waxaa jira oo markaa lasoo warinayaa qodobo ay isku mari waayeen oo markaa lagu kala tagay wareeggii koowaad ee wadahadalka. Qodobadaasi waxa ay yihiin in kooxda Al-Shabaab ay dooneyso in dowladnimada Xamar ama Muqdisho qayb weyn ay ka qaadato, iyadoo sidoo kale dooneysa in maleeshiyaadkeeda oo dhan ciidanka lagu daro. Waa qodobada la isku mari waayo qodob ka mid ah. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah oo dowladda ay soo jeedisay in kooxda Al-Shabaab ay ku dhawaaqdo in ay ka go'day amaba ay ka goosatay kooxda Al-Qaacida oo markaa ay ka tirsan tahay. Qodobkan isla kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ayaa isku khilaafsan, oo qaarna waa ay diidan yihiin in Al-Qaacida laga go'o sida dowladda federaalka ay soo jeedisay, qaarna waxa ay markaa ay rabaan fikirka dowladda ee ah in Al-Qaacida laga go'o haddii markaa Al-Shabaab ay dooneyso inay qayb ka qaadato dowladnimada Muqdisho. Qodobkaasina waa la isku mari waayey. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay dooneyso in 50% in ka badan ay wax ku yeelato maamulka dowladnimada Soomaaliya. Dowladdu waxay ogashahay ayaa lala soo warinayaa in 50 iyo 50 markaa la kala qaato maamulka dowladnimada. Qatar ayaa Al-Shabaab waxay ku cadaadinaysaa in 50% ay qaadato, balse Al-Shabaab waxay dooneysaa in ka badan 60% in maamulka dowladnimada ay ku yeelato. Waana wuxuu ka mid yahay qodobada marka la isku mari waayey. Wareegga koowaad ee wadahadalka halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Labada dhinac halkaas ayay kala taagan yihiin. Waxaa la filayaa in wareegyo kale oo wadahadal ah ay dhex maraan dowladda Al-Shabaab, waa dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Bishii November dabayaaqadeedii, wargeyska caanka ah ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ee loo yaqaan The Observer Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isku diyaarinayso qabsashada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo taas sabab uga dhigay in dhaqaale yari iyo sidoo kale agab iyo qalab xumo ay haysato ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, taana ay markaas suuro gelin karto in Al-Shabaab ay markaa isku daydo ama duulaan toos ah kusoo qaada caasimadda si ay markaa ula wareegto. Sidoo kale wargeyskaasi waxa uu saadaaliyey in wixii ka dhacay Kaabuul iyo sidoo kale Dimashq ay ka dhici karaan Muqdisho, isagoo markaa siyaabooyin kala duwan sabab uga dhigay, haddii noqon lahayd burburka marka uu ku tilmaamay ama uu sheegay in ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin, dhaqaale yari xumo haysato howlgalka ATMIS, khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha ka jira, iyo sidoo kale gargaarkii marka caalamka oo markaa hawada ka baxay. Dhammaan arrimahaasi marka la isku soo dardaro ayuu waxa uu sheegay wargeyska in Al-Shabaab ay ka caawinayaan in Muqdisho ay markaa si sahlan gacanta ugu gasho iyo magaalooyin kale oo markaa laga saaray 3da sano iyo barka ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu muddada xilhaynta joogo. Waa hagaag. Wixii warar ah ama xog arrintaasi kusoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, daawadayaal.